Magacaygu waa Jamiil. Markii aan gabadha arkay, waan cabsaday. Waxaan dareemay inaysan ahayn gabar caadi ah ee makhluuq kale ay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxayna ku dhacday qisadani wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Jamiil. Jamiil waxa uu yidhi, waxaan ahaa shaqaale faqiir ah, waxaan ka shaqaynayay meel dhismaha ah. Meesha agteeda shaax ayaa lagu iibin jiray, dad fara badan ayaa imaan jiray, shaaxana ka cabbi jiray. Shaqadu aad bay noo daalin jirtay. Shaqaaluhu meesha shaaxa ayay aadi jireen markay daalaan, meesha ugu dhow ayayna shaaxa ka cabbi jireen. Laakiin shaqaaluhu waxay ku shaqayn jireen lacag yar. Waxaa laga yaabaa maantii dhan annagoo shaqaynayna inaan qaadanno lacag gaaraysa $3 ilaa $3.50, mararka qaarkoodna lacag ka yar ayaanba qaadan jirnay. Shaqaaluhu markaa lacagta ay qaataan haaf ka mid ah shaaxa ayay ka bixin jireen. Shaaxa qiimihiisu waa qaali, $1.50 ayaa la siiyaa. Sidaasay tahay aniga shaaxa ma cabbi jirin, waayo lacagtan maanta dhan ku rafaadayo haafkeeda haddii aan shaax ku bixiyo, lacagta hadhowda iguma filnaanayso. Biil baa liiga rabaa, hooyo ayaa guriga joogta, sidoo kale nin dhallinyaro ah oo mustaqbal leh ayaan ahay. Marka sidaa darteed shaaxa ma cabbi jirin. Markay shaqaalayaashu meesha shaaxa usoo dareeraan, aniga meel gaara ayaan fadhiisan jiray, waan iska nasan jiray, biyahayga uun baan cabbi jiray. Markay shaaxa ka soo dhammaadaanna shaqada ayaan la geli jiray. Laakiin sidaasay tahay shaqaalayaashaasi markay shaaxa soo cabbaan si cajiiba ayay u shaqayn jireen, shaqada si dhaqsiyo badan ayay u qaban jireen. Aniga keliya ayaa ahaan jiray kan ugu yara caajiska badan marka shaqo ahaan loo eego. Shaqadaydu ma ahayn mid firfircoon, laakiin maalin maalmaha ka mid ah anigoo shaqaynaya ayaa udgoonka shaaxa urtiisa aan dareemay. Alle waxaan is idhi, shaaxani udgoona. Waxaan bilaabay shaaxa udgoon halkuu ka soo urayo ina aan raaco. Sidaan u socday waxaan arkay gabar yar oo ay meel shaax u furan tahay. Waan u dhowaaday. Gabadhaas waa gabadha ay shaqaalayaashu badanaa shaaxa ka soo doontaan, lacagta qaaliga ana ka siisa. Bal hadday hilib iyo waxaa ku cuni lahaayeen caadi ayay ahaan lahayd, laakiin shaaxii ayaaba lacagta hilibka lacag ku dhow la siinayaa. Markaa waxaan is idhi, alleele, maanta shaaxan waa inaad tijaabisaa. Bal shaaxan sidan u udgoon waa inaad cabtaa. Maanta lacagtaada haaf ka mid ahba shaaxa hadday rabtaa ku baxdo. Shaqaalayaashanba maalin kaste haaf ka mid ah lacagtooda ayay bixiyaan. Adigu maxaad dhaantaa haddii aad hal maalin bixisid? Anigoo gacanta isjaraya oo isleh shaaxaa ma iibsataa ma iska daydaa, sababtoo ah lacagtaasi meel xanuun badan bay ka soo go'aysaa. Waa lacagaan ku soo rafaaday, ku soo dhididay, maalintii oo dhan aan shaqaynayo. Alleele waxaan isiri wax kasta ha dhaceene, bal maanta shaaxan iska dhadhami. Kadib gabadhii baan ku idhi, walaal, koob shaaxa ma kaa heli karaa? Haa bay tiri, soo dhowow. Si dabacsan ayay iigu jawaabtay. Kadibna koob shaaxa ayay ii soo shubtay, way ii keentay, gacan dabacsanna way iigu dhiibtay. Alleele, shaaxa ayaan qabtay. Markii koowaad aan sidaa u dhadhamiyey, macaankiisa waan ka yaabay. Kani shaax ma ahayn ee shaaxan caadi ahayn buu ahaa. Isla markii aan shaaxi dhammaystay, caajiskii isaarnaa oo dhan wuu iga kacay. Firfircooni ayaan dareemay, awood ayaan dareemay aan caadi ahayn. Ee isla markiiba lacagta ayaan soo bixiyey. Waxaan u tiriyey lacag gaaraysa $1.50. Markaa ayay waxay ku tiri, maya maya maya, lacagtaasoo dhan shaaxu ma ahan. Waayahay, shaaxa lacagtiisu waa meeqa? Shaaxa lacagtiisu waa lacag gaaraysa 15 senti ilaa 0.2 meelaha u dhexaysa. Waxaan ku idhi, laakiin saaxiibadeeda shaqaalaha ah iyagoo waxay bixiyaan lacag gaaraysa $1.50, aniga maxaad iga qaadaysaa lacagtan 0.2-ga ah? Maay bay tiri, shaaxa sixirkiisu waa intaa ee adiga ayaa u maleeyey. Laga yaabaa saaxiibadaadu inay qaab khaldan kuu fahansiiyeen, laakiin aniga shaaxa qiimahaas ayaan iibiyaa. Allele baan ku idhi, haddii aan ogaan lahaa maalin kasta agtaadaan soo fadhiisan lahaa, shaaxa dhadhanka macaana waan cabbi lahaa. Ee walaalay, mid baan rabaa, hee, shaax kale iigu soo celi, koob kaleoo shaaxa ii keen, sidoo kale buskud isoo sii. Shaax bay ii keentay kale, buskud bay isoo siisay. Shaaxi kale iyo buskudka ayaan cabbay. Kadibna.
Shaqadii ayaan ku noqday. Shaqaalihii way iga yaabeen. War Jamiilow, maanta xaalku waa sidee? Adigii caajiska badnaa, shaqada ka caajisi jiray oo dhihi jiray waan yara daalay, hadda si kaale aragaad u shaqaynaysaa, yacni shaqadaadu caadi ma ahan. Waxaan ku yidhi saaxiibayaalo, aniga ma ahane ee sirtu waa shaaxa aan soo cabay. Shaaxa markaan soo cabay firfircooni baa dareemay aan caadi ahayn. Shaaxa udgoonkiisa shaqada anoo jooga ayuu halkaa iga soo udgoomaya. Haylka uu leeyahay, qorfaha, kaale arag weeye. War saaxiibow, annagu meheradda shaaxa aad sheegaysid aad leedahay udgoonkaas ayuu shaaxu leeyahay, annagu shaax kama cabnee, adigu meheraddaa sheegaysa waatee? Meheraddaa qaar shaqaalayaasha ka mid ayaa to halkaasi ku taallaa. Maya maya, annagu meherad halkaa ku taalla ma tagnay, meherad halkan ku taalla ayaan tagnaa, gabar kale iibiso. Oo meheradda shaaxa qiimaheedu waa intee? Waa $1 iyo bartaas. Tan waxaan ku idhi aan tago aniga waa 15 senti ilaa 20 senti lacag gaaraysa, yacni 0.2. Ma sidaas ahaa? Waayahay Jamiilo, hadday saas tahay maad meheraddaana geysid, waaba ka soo cabbaynaa shaaxa. Alleele malaha gabadhaasaad ka heshay shaaxa waxaad u ammaanaysid. Maya maya maya, gabadh waa gabar wanaagsan, ixtiraam bay iga mudan tahay. Aniga shaaxa uunbaa u doontay mooyaane ka helitaan iyo waxaasi ma jiraan. Ee ha ifoodeynina, hana ifududaynina, yaana dee gabadhaa madax madax u geline. Way qosleen, waxay ku dhaheen waayahay Jamiilow, annaga muhiimaddeennu waxa weeye shaaxa aad noo ammaanaysid, bal inaan soo cabno ayaan rabnaaye meesha shaaxa ee aad gabadha ka soo cabtay nageey. Waaya baan ku idhi, soo bixiya. Waan soo kaxeeyey. Waxaan islahaa dee gabadhaasi maanta way kugu farxaysaa, macaamiil baad u yeelaysaa. Sidaan u socday meeshii aan gabadha ku ogaa markaan imi, mise meeshiiba ma joogtaba. Waxaad u malaysaa meesha meelaan cidna degnaan jirin. Waan yaabay. Waxaan idhi aa halakan ma ahan, malaha anaa khaldamay. Waayahay Jamiilo, xaggee noo wadaa? Meeshu waa meeshan way ka shishaysa ila tahay. Waxaan bilaabay inaan laamiga dhinaciisa aan rooro, sababtaa meheraddu waddada dhinaceeda ayay saarneed. Waddada dhinaceedii ayaan raacay, laakiin alleele gabadhaasi meheraddii ay shaaxa ku iibinaysay waanba waayeyba. Kaalay sheeg meelay ka baxday. Meheraddu miyadoo taagan bay socotay, ma aqaan. Aniga oo yaaban, shaqaalayaashii dhan way soo eegayaan. Haye Jamiilow, yaad shaaxa ka soo cabtay? Meeshii aad shaaxa ka soo cabtay maad garan weyday? Ma annagaad nagu kaftamaysaa? Adeero, intaa ka badan ma soconayno ee hana daalin, guryaheenna ayaan aadaynaa, haddana gabagabadii shaqada ayaa la joogaa. Waayahay baan ku idhi, aniga oo yaabano isle see wax u jiraan, ma anigaa maskaxdayda wax khaldan ku sawirtay oo markiiba meheraddii maan ilaaway, mise meheraddii baa socoto oo dhaqaaqdayoo meel kale aaday? Yacni su'aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka guuxayay. Sidaasay tahay aniga waan soo tegey, guriga ayaan imi, qolkayga ayaan galay, dharkii ayaan beddeshay, kadibna cabbaar ayaan iska fadhiistay, waa nastay. Hooyo ayaa ii timi. Hooyaday markay sidaa ii timi waxay aragtay bahal kuul ah oo qoorta igu xiran. Waxay igu tiri, wiilkaygii, kuushan xaggee ka keentay qoorta kuugu jirta? Waxaan ku idhi kuushan sanduuqii qadiimiga ee aabbahay ayaan kala soo baxay. Waxay igu tiri, wiilkayga inaad xiratid ma ahayn, wax kasta la iskama qaato. Waxaan ku idhi hooyo, tani waa dhaxalka aabbahay uu ka tegey, dhaxalka aabbahayna anigaa iska leh. Haddaan rabo waan iska xiranayaa, haddaan rabo waan iibinaya hadday qiimo ku fadhido. Wiilkayga i dhegayso, waxyaalaha qaar laguma dheeldheelo, naftaada ayay halis u keeni karaan. Waayahaye, maxaad u jeedaa laguma dheeldheelo? Maya wiilkaygii, adigan kuu degayaa, anigu adiga naftaada ayaan u baqayaa. Ilaa hadda hooyo kuma fahmin, aniga maxaad nafteeda u baqdaa? Shaqo halisa ayaan ku jiraa maalintii oo dhan, guri ayaan dhisayaa, waxaa laga yaabaa dhagax weyn inuu igu soo dhaco, waxaa laga yaabaa guriga inaan ka soo dhaco, sidaa darteedna aan dhinto. Marka aniga dhan baaba halis ka samaysane, maxaad halis iiga degtaa? Waad ogtahay shaqaale faqiira ayaan ahay. Aabbahayga aad leedahay bahashiisa maxaad u xiratay? Sideedoo kale isaguna shaqaale faqiira ayuu ahaa. Haddii uu taajir ahaan lahaa, anigan sidan maanta ma ahaadeen, qoraxdaas maantii oo dhan ma taagnaadeen, gurina ma dhiseen. Ee hooyo, bahashanaa sheegaysid aniga waan iska xiranahay uun. Wiilkaygii, bahasha arrimaha halisaa ku dhex duugan. Hooyo, khuraafaadkay waxaas lama aamino ayaan ku idhi, ee shaqadayda uun ayaan wadanayaaye, haddana waan sii baxayaa. Hooyadii waxay bilowday inay oydo, ay igu dhahdo wiilkayga sidaa inaad samaysid maahan. Laakiin aniga hadalka hooyadii waan ka xanaaqay. Waxaan ku yidhi hooyo i dhegayso, aniga aabbahay weligii ma arag qaabka uu u eg yahay, adigana waxaad leedahay aabbaha bahashiisaa xiran, wuuba dhintaye, maxaad waxyaalaha uu leeyahay u daryeelaysaa? Hooyadii baa igu tiri maya, sidaa ha i odhan. Kadibna anigoo xanaaqsan bannaanka ayaan u soo baxay, sigaar ayaan shitay. Badanaa sigaarka ma cabbi jirin, laakiin xoogaa murugadaa igu furmatay iyo hooyaday aniga hadallana dhex maray darteed ayaan u cabbay.
Anigoo gidaarka taagan oo guriga bannaankiisa taagan oo sigaarka cabbaya, waxaan arkay gabar gacmaheedu ay gidaarka saaran yihiin, ooyeysa. Marka ayaan ku idhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Masee wax u jiraan? Maxaad la ooynaysaa? Ma dhibaataa ku haysata? Laakiin ayadu way iska ooynaysaa. Marka ayaan ku idhi, walaal, maad soo luntay? Ma ku caawin karaa? Haa ayay igu tiri. Markay haa igu tiri, aan isla dhankeeda u dhaqaaq, waxaan maqlay codka saaxiibkii oo leh, Jamiilow, halkan maxaad ka samaynaysaa? Isug aan ku imaade. Saaxiibkii ayaa ii yimi. Waxaan ku idhi, saaxiibow, adiga ruuxaaga isug, gabar ayaa waxay iga baahan tahay inaan caawiyo, gidaara kan taagan. Markii aan meeshii gabadhu taagneed aan usoo dhaqaaqay, mise gabadhi maba joogtaba. Kaale sheeg meele aaday. Waan yaabay, arrinkaasi layaab bay igu noqotay. Saaxiibkii waan ku idhi, gabar baa halkan taagneed, caawimaad isiiba igu tiri. Markaad adigu sidaa u timina way dhaqaaqday oo xaggee qabatay? Gabadhan ilbiriqsiyadan gudaheeda sidee sidan fudud ugu tegi kartaa? Yacni waa intaan adiga kusoo eegayey, kadib markaan siriyada eegna ma joogto. Saaxiibkii igu yidhi, Jamiilo, i dhegayso, dumarku hadda sidaas ayay u orod badan yihiin, taa ishaada ku dhacda mooyaane gooree tagtay ma garanaysid. Iska daa, gabdho kale waad helaysaa. Waxaan ku yidhi, saaxiib, saad u malaysay maahan, adiga xiriir xiriir iyo jecel jecel iyo waxaasa ka sheekaynaysaa, laakiin aniga gabadhaas maskiinta inaan caawiyo ayaan rabay. Waayahay, dhib ma leh, waxba ha isku mashquulin, waayo hadday iyaduba shaqsi caawimaad u baahan tahay way ku imaan laheed, caawimaadda ayay ku weydiisan laheed, laakiin shaqsi caawimaad u baahan oo iska tegaya xaggee lagu arkay? Alleel waxaan isir malaha aday kaa qajishay oo adiga dee wejigaaga foosha xun bay ka cabsatay. Wuu qoslay. Anigii saaxiibkaan wada kaftami jirnay, marka kaftanka mararka qaarkood waa isku tuurtuuri jirnay. Si darteed waxaan ku yidhi, haye saaxiib, waan daalinahay, gurigan aadaya. Waayahay buu yidhi. Aniga gurigayga aan aaday, isagana gurigiis ayuu aaday. Maalintii labaad subaxdeedii, ayadoo xilli hore ay tahay, ilbaabka gurigeenna xoog baa loo soo gargaraacay. Hooyaday baa igu tiri, waxaan u malaynayaa Jamiilow saaxiibadaadii aad isla shaqayn jirteen mid ka mid ah inuu ilbaabka garaacayo, orod ka fur. Waayahay baan ku idhi. Markaa waan soo kacay ee ilbaabka ayaan furay. Markaan ilbaabka sidaa u furay, waxaan arkay saaxiibkii oo si daran u ooyaya. Waxaan ku idhi, saaxiibow, maxaa kugu dhacay? Jamiilow, aabbihii habeenkii lasoo dhaafay waa uu dhintay, Allaha u naxariistaan ku idhi, hawalwelin, anigaa ku saacidaya. Isla markaasna waan isu soo raacnay, gurigoodii ayaa nimi. Dumar fara badan baa joogay oo welwelsan, qaarkoodna ilinta ay ceshan la'yihiin. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, ilaa aabbaha laga aasayo waan kula joogayaa. Haye buu igu yidhi. Markaan guriga marka xoobaa dhex socday, waxaan arkay shaqsi gidaarka taagan. Shaqsigaasna gidaarka gacmaha ayuu ku hayaa. Markaan si fiican u eegay, waaba aabbihii saaxiibkiis. Arrinkaasi layaab ay igu noqotay. Aniga ayuu isoo eegayaa, aabbihii saaxiibkiisna sannado fara badan ka hor ayuu dhintay. Muxuu sidan layaab kale igu soo eegayaa? Aabbaha saaxiibkiisna sidee yacni isaga oo dhintay wejigiisa u arki kartaa? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayey. Anigoo dhankaa u jeeda, saaxiibkii baa ii yimi. Saaxiibo, halkaa maxaa ka eegaysaa? Waxaan ku yidhi, shaqsiga ma aragtaa? Wuxuu yidhi, shaqsi aan arko ma jiro, gidaarka uunbaad eegaysaa. Waan yaabay. Isla markaasna saaxiibkii baan soo raacay. Gudaha ayaan usoo galnay qolkii meydka uu yaalay. Qolkii meydku yaalay, anoo meydka ag fadhiya isaga ducaynaya, ayaan waxaan arkay shaqsigii oo haddana meydka dhinaciisa taagan. Waan yaabay, dhankiisa ayaan u dhaqaaqay. War halakan maxaad ka samaynaysaan ku idhi, laakiin iima jawaabayo. Saaxiibkay ayaa dhankayga soo istaagay. Jamiilow, maxaa kugu dhacay? Meesha meydkuu yaallo meelaan ahayn ayaad u socotaa. Waxaan ku yidhi, shaqsi ayaan arkaaye, shaqsiga gidaarka taagan maad aragtaa? Wuxuu igu yidhi, may, shaqsina aniga ma arko. Jamiilow, wakhtigan wakhti la isku ciyaaro ma ahan, sababtoo aabbahiyo meyda ayaa halkan yaalla. Marka anigu waan walwalsanahay, waxyaalahaad ku jirto aadna ka bax. Waaya baan ku idhi, si dhaqsiya aan meydka u qaadno, aan u soo aasno. Haye buu yidhi. Marka aniga iyo qaar kaloo qaraabadiisa ah meydka ayaan qaadnay, gaariga ayaan saarnay, qabuuraha ayaan geynay. Markaan qabuuraha geynay, meydkii janaasadii baa lagu tukaday, kadibna qabuurihii ayaa lagu aasay. Markii meydka aan aasnay oo ciidda aan ku rognay oo aan soo dhammaynay, kadibna aan bilownay inaan u ducayno, waxaan arkay aabbihii saaxiibkiisa oo meel geesaa taagan ee isla markaasna aniga isoo eegaya. Argagax bay arrinkaasi ku noqotay. Cabaar yar kadibna waxaan arkay gabar dhar cad gashan, taasoo aniga dhankayga soo eegaysa. Markiiba anigoo argagaxsan ayaan ku idhi, saaxiibow, soo xilligii la tegi lahaa maahan? Haabuu igu yidhi, laakiin Jamiilow, waan kula yaabanahaye, maanta maxaa kugu dhacay? Waayo waxyaalo la yaab leh ayaad eegaysaa, haddana waxay i weydiinaysaa shaqsi maa halkaa taagan. Anigana waxaad sheegaysa ilaa hadda ma aanan fahmin. Maya saaxiibow, Waxaan u malaynayaa xalaan afro, yacni waxyaala khayaaliya isku kay sawiraya. Waayahay, waayahay, shaydaanka iska naar. Isla markaas anigii saaxiibkaan soo raacnay, isagoo gurigiisa ayuu aaday, anigana gurigeyga ayaan soo aaday. Laakiin waxaad u malaysaa waxyaalaha aan arkayo keligii inaan arko, aysan cid kale arkayn. Waxaad u malaysaa caalam kaleba inaan galay, caalamkaasoo aniga keligii igu kooban. Aleele, anigoo daalan ayaan guriga tegay. Maalintaa subaxii oo dhan guriga ayaan iska joogay. Maalinkii kale markii la gaaray, shaqadeyda ayaan soo aaday. Shaqadii sidaan u waday ayaa shaaxi carfoonaabaa ii soo uray. Si darteed meeshii shaaxa ayaan soo aaday. Waxaanba arkay gabadhii in ay meheradii joogto. Waan yaabay anigu, waayo dee maalintii waa tii aan meheradda anigii saaxiibadii aan weynaynay. Markaa meheradda ayaan soo fadhiistay. Gabadhii baan ku idhi, walaal, xaggee ayaad aaday? Maalintii aan shaaxa kaa cabayay kadib waan soo laabtay, anigii saaxiibaday waan ku weynay. Waxay tiri, meelna ma aadin, ee waxaa dhici karta adigu inaad hilmaamtay meeshay meheradda ku taal. Marka ayaan qoslay, aan isiri, alleele way dhici kartaa in wax kale aan ka fakarayay, meel kale aan aaday. Laakiin saasay tahay niyaddeedu arrinkaas ma gelayo, sababtoo ah meeshu isla meeshii bay ku taallaa. Meeshaasan anigii saaxiibaday waa nimi, haddana sidaas ay tahay waan weynay. Laakiin arrinkaa iskuma mashquulin. Intaan qoslay waxaan ku idhi, koob shaaxa isii. Koob shaaxa ayay ii keentay. Markaa madaxa ayaa saa'id ii xanuunayay, waayo dee maalinta hore oo dhan waxyaala khayaaliya ayaan arkayay, hadba aabbahay saaxiibkii, mar gabar. Markaa madax xanuunka waxaasa igu riday. Se darteed shaaxa marka ii keentay aan sidaa u cabay, madaxa ayaa i degay. Waxaad u malaysaa inaan fayfay ahay, yacni fax ayaa noqday. Marka waxaan bilaabay shaqadayda inaan dib ugu laabto. Shaqadaydii ayaan si dhaqsiyo badan u qabtay, kadibna waan ka soo tegay. Markii aan shaqadii ka soo tegay, waxaad u malaysaa waxyaalo arwaax camala inaan arkayo ee la yaab leh. Anigoo socda waxaan arkay qof isoo eegaya, aad u malaysid inuu i ilaalinayo. Yaa way cidda ilaashanaysa? Markaan guriga agtiisa ku dhowaadana dhowr qof oo kale ayaan arkaa oo gidaarada guriga ku dhow dhow iga soo eegaya, laakiin markaan halkaa tagana cidna ma joogto. Aleel, waxaan is iri xaaladdu aad bay u daran tahay, ee waa inaad shiikha magaalada aad u tagtaa, shiikha waa inaad la kulantaa. Waan soo tegey, shiikha ayaan u tegey. Marka meeshaan degannahay tuulana lama dhihi karo, waa magaalo iska yar, laakiin tuulo kaxoobaa ka yara weyn. Shiikha markaan u tegey waxaan ku idhi, shiikhow, arrinkaasi arrinkaas ayaa igu dhacay. Dadkii dhintay ayaan arkayaa, aabbahay saaxiibkiis oo dhintay ayaan arkay, sidoo kale dad kale ayaan arkayaa. Waxyaalahan arkaya xataa saaxiibaday ma arkayaan, keligii ayay igu kooban yihiin. Wuxuu igu yidhi, adiga waxaa dhici karta waxaad arkaysa inay jin yihiin, arrintani mararka qaarkood way dhacdaa. Waxaan ku yidhi, shiikhow, laakiin sidee ku xaqiijin karaa? Soo lama dhihi karo yacni waxyaalaha niyadeydu ismoodsiinayso inaan arko mararka qaarkood oo daalkii waxyaalahaas ay keenaan? Wuxuu igu yidhi, idhegayso, waxaanay hadday wahmi yihiin macquul ma ahaateen inay kugu soo noqnoqdaan, laakiin 2 ilaa 3 jeer ka badan hadday kugu soo noqdeen, taasi waxay caddaynaysaa waxaad arkayso in ay jin yihiin. Ee adiga ma waxaa jira arrimo aad samaysay, waxyaale aad faraha la gashay? Waxaan ku idhi, wallaahi ma garanayo, wax aan sameeyey aan xasuusto ma jiro. Soo lagama yaabo meeshaad ka shaqaynaysa inaad dhibaato ugu geysatay? Laakiin dee meeshaa ka shaqaynaya dad badan baa ka shaqeeya, keligii kama shaqeeyo. Waayay waxaad xasuusataa hadda ka hor waxyaale aad samaysay baad xasuuso. Soo sixir iyo waxyaalaha mar faraha mala gashay oo dadka sixirkayga ka shaqeeya ma u tagtay? Maya ayaan ku idhi, caadi shaqadayda uunbaa watay, sixiroole weligay uma tegin, gurigay shaqada uunbaa u dhexeeya. Waxa uu yidhi, haddaba arrintani wuxuunbaa ku qarsoon, waxa ku qarsoonna ilaa hadda ma fahmin. Waxaan ku idhi, soo lagama yaaba khayaali aan sawiranayo inay yihiin? Maya buu yidhi, horaan kuugu sheegay, hadday wahmi yihiin hal mar haddaad aragtid caadi weeye oo wahmi baa ku tilmaami karnaa, yacni waxaad adigu sawiratay. Laakiin had 3 jeer iyo 4 jeer ka badan kugu soo noqdeen, taas micnaheed waxa weeye jinniye ayaad arkaysaa, qoom kale oo yacni caalamka naga hooseeya ku nool inaad la kulmaysid. Ee mid ayaan taa ku xaqiijinaya. Waaya sheikhu, maxaad ku xaqiijinaysaa? Waxa uu yidhi, waxaa jira geed qadiimi ah ee ku yaalla magaaladeenna. Geedkaasi boqolaal jin ah ayaa ku nool, boqolaal sano ayayna ku noolaayeen, way degan yihiin, dadka tuulada ma garanayaan. Marka habeenkii markii la gaaro xaafadaada ka soo tag, geedkaa imow. Haddii aad geedkaa wax ku aragtid, taa micnaheed waxaad arkaysid waa jin. Marka jinkaasna waxaa laga yaabaa wuxuun inuu kaa rabo ama dhibaato aad u geysatay. Marka arrinkaas soo kala ogow. Waayahay baan ku idhi shiikhow. Aniga waan soo tegey, guriga ayaan iska imi.
Waan iska nastay. Habeenkii markay saacaddu noqotay 10-kii ilaa 11-ka habeennimo, guriga ayaan ka soo baxay. Sidaan u soo socday, geedka ayaan ag imi. Waxaan bilaabay geedka agtiisa inaan ku wareegto, bal inaan wuxuun aan kala kulmo. Laakiin si kastaan geedka ugu wareegtay, waxba kalama kulmin. Haddana habeenkii labaad baan imi, agtiisa iyo dhinacyadiisa ayaan marmaray, waxba ma dareemin, waxbana kalama kulmin. Laakiin habeen uu dayax jirin, aadna adduunka u madoobaa, ayaan soo aaday. Geedka ayaan ku ag wareegtay. Anigoo geedka ku ag wareeganaya, waxaan maqlay tallaabooyin dhankayga u soo dhaqaaqaya. Sidoo kale tallaabooyinkaasi waxay ka imaanayaan dhanka geedka gudihiisa, iftiin yarna halkaas ayuu ka soo baxayaa. Aniga waxaan isiri, yaa weeye cidda geedka ka soo baxaysa? Waxaan isiri, bal ku dhowow si aad u aragtid. Markii aan ku soo dhowaaday, waxba ma arkin, laakiin waxaan dareemayay geedka in laga soo baxayo. Daqiiqado yar kadib waxaan arkay laakiin wax i argagax geliya, cabsi geliya, xataa aan awoodi waayey lugahayga inaan meesha ka dhaqaajiyo. Lugahaygu baraf ayay noqdeen. Waxaan arkay makhluuqaad aan bini'aadanka u eekeen oo aad u dhaadheer, aad mooddo indhahooduna inay aniga eryoonayaan. Qabow ayaa imara, jirkayga dhan wuu barfay. Isla markaasna waxaan bilaabay inaan indhahayga isku daboolo, naftaydana aan ka dhaadhiciyo inaanan arkin. Laakiin wax yar kadib indhaha markaa kala furay, wixii weyba i hortaagan yihiinba. Shaqsi aad u weynba i hortaagan, indhahana igu soo eegaya, wejigiisuna aad u cabsi badan yahay. Aniga waxaan bilaabay inaan qayliyo, isla markaasna aayad kursi aan akhriyo. Anigoo qaylinaya ayaan dhanka guriga u orday. Sidaan u ordayey guriga ayaan gaaray, ilbaabka ayaan gargaraacay. Hooyadii ayaan waxaan ku yidhi, ilbaabka iga fur hooyo, ilbaabka iga fur. Way iga furtay. Waxay ku tiri, Jamiilow, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, hooyo, waxba iguma dhicin. Yacni arrinkaa hooyadii waan ka qariyey, laakiin hooyaday waxay ku tiri, gacmahaagu way gariirayaan. Laakiin hooyo, waxba ma jiraan baa ku idhi. Laakiin waxay ku tiri, welihow, aniga waan ku dareemayaa, wax ayaad iga qarinaysaaye xaqiiqada ii sheeg. Hooyadaa baan ahay, qofaa gaadi kartid ma ahi. Waxaan ku idhi, hooyo, runta haddii aan kuu sheego, aniga waxyaalo la yaab leh ayaan arkay. Waxaan bilaabay wax walba ee runta ah inaan u sheego. Marka ayay igu tiri, wiilkayga, ii dhegayso, dhibaatada dhan waxaa kuu keenaya waa bahashan aad xiran tahay. Hore ayaan kugu sheegay, adigana waxaad tiri khuraafaadkii waxaa ma aaminsanay. Ee wiil yahow, bahashan waa inaad iska bixisaa. Waayahay baan ku idhi hooyo. Bahasha ayaan iska bixiyey. Aniga waxaan islahaa bahashan maadaama haddaad iska bixisid, waxaa dhici karta wax walba inay hagaagaan, waxyaalaha khayaaligaad arki jirtay inaadan arkin. Marka maalintii kale markii la gaaray, bahashi waan iska soo bixiyey, jeebkaan ku soo ritay, shaqadeyda ayaan imi. Kadibna meeshii ayaan ka shaqaynayey. Anigoo meesha ka shaqaynaya, gabadhii sheexa ayaan arkay. Markaan arkay, waxay ku tiri, haye wiilihii, waan ku waayey. Isla markaasna waxaan ku idhi, howlo ayaan ku maqnaa, shaaxi ayaan ka cabbay. Kadibna waan ka soo tegey. Anigoo dhanka guriga u soo socda, waxaan arkay islaan aad u weyn oo duq ah, islaantaasoo isoo eegaysa. Waan yaa, maxay kaa soo eegaysaa? Way ii timi, waxay ku tiri, idhegayso wiilyahow, aniga waxaan rabaa inaad isiisid kuusha aad gacanta ku haysid. Waxaan ku idhi, sidee? Waxay ku tiri, kuusha ayaan u baahnahay, kuushaa isi haddii aad rabtid adigu inaad nabad gasho, haddii kale adigu dhibaato dhibaatadan ka weyn ayaad la kulmaysaa. Aniga hadalkeedii ma dhegaysan, waan cawdibilaystay, gurigaan iska soo galay, hooyo ayaan u imi. Kadibna waxay igu dhacay ayaan u sheegay. Wiilkaygii, markaad guriga ka baxaysid adkaar akhriso. Waayahay hooyo baan ku idhi, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, kuushan bal sharaxaad iga sii. Kuushani aabbahii muxuu ku qaban jiray? Waxay tiri, wiilkayga, i dhegayso, arrin baa jira aan kaa qariyey, adigan waxaan ka baqayay arrinkan haddii aan kuu sheego waddadii aabbaha uu raacay oo kale inaad raacdid. Waayahay hooyo, waddadii uu aabbahii raacay maxay ahayd? Aabbaha sida shaqaale adigoo kale caadiya ayuu ahaa, laakiin hal mar ayuu isbedelay. Waxa uu go'aansaday caalamka jinka in uu raadiyo. Si darteed waxa uu bilaabay mararka qaarkood qabriyada inuu tago, saacado fara badan uu fadhiisto. Sidoo kale guriga markuu yimaado waxyaalo fara badan ayuu akhrin jiray oo jinka loogu yeero. Sidaa darteed aabbaha waxaa ku dhihi jiray, war waxyaalahan aad akhrinaysid naga daa. Ilaa habeen habeenada ka mid ah guriga aan qaylo ka maqlay. Aabbaha marka wuxuu raadinayey si uu jinka ula heshiiyo, kadibna uu jinku u saacido, wax walbuu u baahan yahayna markaa dhanka jinka uu ka helo, uu ku shaqaysto, noloshiisana horumar uu gaarsiiyo isagoo jinka kaashanaya. Marka Aabbaha saacadaha faraha badan uu guriga fadhiisanayay, guriga ayuu wax ku akhrinayay, marba meelaha mugdiga ah, meelaha buurahoo jimanka lagu sheego, adiga meel kastoo jin lagu tilmaamo aabbaha waa kan taaganba, shaqadiisuba ugu badanba jinkaas ayuu ku bixin jiray. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah aabbaha guriga intuu yimi ayuu wax akhriyey. Siduu u akhrinayay, war jooji baan ku dhahaa. Kadibna gurigii duufaan ayaaba timiba, dabayl aad u xoog badan. Dabayshi ayaa guriga dhan gariirisay. Ee isla markaasna aniga qolkayga ayaan ku jiray, aabbahana qol kale ayuu ku jiray wax ku akhrinayay. Yacni qolka jiifka ayaan anigu ku jiray, aabbahana qolka fadhiga ayuu fadhiyey. Hal mar waxa dhacday gurigii in uu dumo, laakiin nasiib wanaag aniga waxba ima gaarin. Aabbaha laakiin qolkuu ku jiray si xun ayuu u dumay, qolkaas ayuuna ku dhintay. Dadka tuulada guryahoodoo dhan wax ku dhacay ma jirto. Duufaantaasi gurigeenna oo keliya ayay dumisay oo dhibaataysay. Marka ayaan dareemay waxaanoo dhan inay ka dameeyaan aabbaha jimankii waxyaalihii uu faraha la galay. Alleele markaa aabbaha wax allaale wuxuu lahaa waan xareeyey, sanduuq ayaan ku xareeyey, xataa kuushan waan u xareeyey oo isagaa wadan jiray. Sa darteed aabbaha dadka tuulada qaaday, waa la soo aasay. Adigana arrinkan waxaa kugu sheegi waayey, waxaan islahaa sirta haddaad u sheegtid ama wiilkaaguna sidii aabbihiis oo kale waddadii aabbihii uu raacaa uu dhahaa, anigana waxaan rabaa inaan wuxuu aabbihii raadinayay aa raadiyaa. Marka wiilkaygiiyow, kuushan qoorta kuu suran waa kuul dhibaato adiga ku ah, ee kuushan hana qaadan, sidoo kale iska siib, sanduuqeeda ku rid. Waayahay baan ku idhi. Kuusha ayaan qaaday, sanduuqeeda ayaan ku riday. Sida darteed habeenka waxaan isir saaxiibadaaba la soo sheekayso. Bannaanka ayaan usoo baxay, waxaan arkay islaanta cajuusadda ahayd oo weli taagan, isla markaasna dhankayga wax iftiin camal ah ku soo ifinaysa oo ilaah, wiilow kaale halkan igu imow. Markaa islaanta ayaan ku yara dhawaaday. Haye, maxaad iga rabtaa? Dhibaatadu aniga igalama kaa dhexayso, laakiin dhibaatadu waxa weeye kuusha aad haysid, kuusha bini aadam looguma talagelin, annaga ayaan loogu talagalay, ee kuusha waa inaad iska soo wareejisaa. Waxaan ku idhi, ilaa hadda kuma fahmin. Kuusha aabbahii baa iska lahaa, aabbaha wuxuu u dhintay waa kuushaa darteed, adigana kuushaa darteed ha u dhiman, naftaadana ha u dhibaatayn. Marka islaanta lugaheeda ayaan eegay, lugaheeda waxaan arkay in ay rogan yihiin. Halkii la rabay faruhu inay hore soo joogaan, ciribta ayaa hore joogta, farihiina gadaal ayay joogaan. Marka ayaan dareemay islaantan inay jin tahay. Waxaan isir waa mid ka mid ah cirfiidyada. Isla markii waxaan bilaabay inaan gebigaygaba jareeyo, aan cabsado. Marka waxaan bilaabay inaan qur-aanka akhriyo, aayad kursi ayaan akhriyey, indhaha ayaan isku qabtay. Cabaar kadib indhaha ayaan kala furay, laakiin cid dhinacyadeeda joogta ma jirto. Cabaar markaan socday, islaantii baaba iga soo baxdayba. Shahaadada ayaan akhriyey, shaydaanka ayaan iska naaray, haddana islaantii waan weeyey. Wax yar markaan socday haddana way iga soo horbaxday. Waxay igu tiri, wiilyow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad bahashaa ku keentaa. Hadda waan kaasii tegayaa, laakiin haddii aad keeni weydid, ogow dhibaatada kugu dhacda adigaa mas-uulka ah, naftaada ayaad ku weyi kartaa. Anigoo argagaxsan ayaan guriga iskaga noqday, waan iska seexday. Subaxii baan soo kacay, waan soo tegay, shaqadeyda ayaan iska imi. Shaqadii markaan gabagabayn rabay ba waxaa arkay gabadhii meheradda shaaxa ku iibinaysa oo meheradda joogta. Waan u tegey, waxaan ku idhi, shaax iyo biyo isoo sii. Shaax iyo biyo ayay ii keentay. Waxaan ku idhi, gabar yahay, anigu waan ku dareensanahay ciddaa tahay. Waxay igu tiri, see ii dareensan tahay? Waxaan ku idhi, waan ogahay inaad jinniyo tahay, jinniyuhuna baryahan aniga igu wareegayaane, adiga maxaad iga rabtaa? Ma waxaad rabtaa qur-aan inaan akhriyo? Maya, maya, ha akhrin, waan ku baryayaa. Waayahay, maxaad iga rabtaa aniga? Waxaan kaa rabaa adiga kuusha aad haysid, waayo kuushaas waa kuul awood badan, jinniyo fara badan, qabiilo badan oo jin ka mid a ayaa raadsanaya, ee waan ku baryayaa kuusha aniga ii dhiib. Aniga ma awoodayaan inay iga qaadaan, laakiin adiga way kusoo weerarayaan, xataa waxaa dhici karta in ay ku dilaan. Marka adiga dhibaatada intaysan ku gaarin, haddaad kuushan ii dhiibtid, cid aa gaarkaaga usoo dhawaanaysa ma jirto. Haye baan ku idhi, adigu sidan ayaad igu leedahay, islaan aan arkay xalayna sidaa ayay igu tiri. Waxay igu tiri, idhigayso, islaantaasi adiga haddii aad kuushaa siin weydid inay ku disho ayaa dhici karta, laakiin aniga awooda igu soo weerarto ma leh, aniga garab ayaan ku siinayaa, adiga naftaada way ku badbaadaysaa, kuushaa iska soo celi, wax walba waad fahamsan tahay, waan ku ogahay. Waxaan ku idhi, dhib ma leh, kuushaa waan soo celin karaa, laakiin kuusha aniga beddelkeedaan u baahnahay. Maxaan helayaa kuusha haddii aan kugu soo wareejiyo? Waxay igu tiri, kuushaas sixirka iyo awoodda jinka qaar ayaa lagu maamulaa, jinkana Dhankooda kuushaas waxay ka taagan tahay qiimo aad u fara badan. Marka adiga maxaad u baahan tahay? Wax walba sheego, anigaa hoostaada soo dhigaya. Waxaan ku idhi, aniga waxa waad ii jeedaa, maskiin iska shaqaala ayaan ahay, guryaha ayaan dhisaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan lacag yeesho, waxaan rabaa in aan dhul ii gaar ah aan yeesho, sidoo kale guri aan anigu dego, sidoo kalena shaqo aan anigu gaar u leeyahay aan ka shaqeeyo, yacni meel shirkad ha ahaato ama dukaan ha ahaate, meela anigu gaar u leeyahay inaan yeesho ayaan rabaa. Waxay igu tiri, dhib male, intaasoo dhan soo maahan? Haa, aniga ayaa kuu samaynaya. Sidee baan ku idhi? Waxay tiri, dhib male, adiga mid samee, wax yar u kaadi. Waxay gashay meel ka mid ah meheradda, isla markii weel ayay iisoo qabatay sida joog oo kale ah. Waxay igu tiri, markaste aad wax u baahatid weelkaa gacanta geli, lacag ayaa kaaga soo baxaysa. Waxaan ku idhi, see macquul ku noqotay? Waxay tiri, macquul weeye, anagu jin baan nahay, awoodaha bini'aadankaoo kale ma lihin ee awoodo ka duwan ayaan leenahay, annaga iyo bini'aadankuna kala awood ayaan nahay. Waayahay baan ku idhi, ee hadda maxaad iga rabtaa? Kuushi uun baa kaa rabaa. Haye, isiisug baan ku idhi. Guriga ayaan tegey, kuushi ayaan ka soo qaaday, waan ku wareejiyey, ayadana joogga ayay ii dhiibtay. Haye bay tiri, waa kusii macsalaamaynayaa, hadda wax walba joogga ayaa kuu qabanaye, gacanta uun la gal. Aniga joogga ayaan soo qaaday, sidaan u waday hooyadii ayaan u imi. Hooyada ayaan bilaabay wax walba inaan uga sheekeeyo. Hooyada ayaa igu tiri, wiilkaygii, jinku waxa laga yaabaa dhibaato inay kuu geystaane, adiga joogjooggan iyo alaabahooda iyo afaarahooda maxaa ku gashay? Maya hooyo, waan ku barya waan ku idhi, isdeji. Laga yaabaa bay igu tiri jinku inay ku imtixaamayaan, ay rabaan in jooggan ay kugu dhibaateeyaan, markii hore kuusha hadday kugu dhibaateyn waayeen. Maya baan ku idhi hooyo, ha ka baqin, kuushoodii waan siiyey, hadda wax dambe inagu soo dabagalaan ma jirto, laakiin fursaddan weyn waa inaan tijaabo ku samaynaa. Hadda jooggan gacanta geli, lacag ayaa kaaga soo baxaysa. Hooyadii baa igu qosashay, wiilkaygii ma sheekadaasaa la timi? Hooyo bal eeg baan ku idhi. Hooyadii marka waraaqado ayay gacanta ku haysatay, kadibna jooggii ayay gacanta gelisay. Wax yar markii joog gacanta kula jirtay way ka soo saartay. Alleele waxay aragtay lacagtii waraaqadahay gacanta ku haysay oo lacag fara badan isku bedeshay. Hooyadii waxay ku tiri, aa xaaladdan xaalad caadiya maahan, ma sixir baa? Hooyo ma ahan, ee jinka kuusha maadaama ku wareejiyey, anigana waxay igu abaalmariyeen inaan yacni hanti yeesho, se darteed jooggan ay iisoo dhiibeen. Waxay dhaheen, markastaad wax u baahatid, lacag u baahatid, gacanta geli, lacag baa kaaga soo baxaysa. Waayahay, bal adiguna wiilkay gacanta geli. Gacanta ayaan geliyey, anna xobaa yar kulayl baan dareemay, kadibna gacantii baan ka soo saaray, waxbaa ka soo baxday lacag gaaraysa $2,000. Hooyada ayay igu tiri, arrinkani caadi ma ahan, waa arrin yacni fursad adiga ku ah dakhligaaga iyo dhaqaalahaaga inuu kor u kaco. Haa baan ku idhi hooyo. Markaa waxaan bilaabay habeene fara badan inaan jooga gacanta aan geliyo, lacaga fara badan ayaa ka soo baxay. Marba xoobaa lacaga ka soo baxaysay, yacni hal mar lacag fara badan kama soo baxeen, mar 2,000, mar 3,000, mar 4,000. Lacagtaas sidai uga soo baxaysay, ugu dambayn lacagtii waan qaaday, waan isku ururiyey, guri ayaan ku iibsaday, sidoo kale dhul wanaagsan ayaan iibsaday oo aan wax ku beero, sidoo kale meelo ganacsi ayaan ku furtay oo ganacsi ayaan ku galay. Markaan arkay inay noloshayda ii kala kacday, shaqaalinimadii iyo rafaadka aan ka baxay, waxaan go'aansaday inaan guursado. Gabar qurux badan ayaan guursaday. Dee haddii aad lacag haysatid, gabar qurux badan inaad weydid way adag tahay. Badanaa dumarku lacagta ayay xiiseeyaan. Marka gabar qurux badan ayaan soo guursaday. Gabadha xaaskayga ah dahab baan u iibiyey, sidoo kale aniga gaari baan iibsaday. Noloshaydu wax weyn baan ka bedelay. Maalimuhu si qurux badan ayay igu socdeen. Lacagtaasna markastaan u baahdo joogga ayaan gacanta gelinayay. Run ahaantii arrinkani arrin la yaab leh ayay igu noqotay, laakiin aniga waxaan islahaa maadaama lacag heshay, dee farxad fara badan ayaad helaysaa, noloshaadu cirka ayay ahaan doontaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, markaan lacagta helay murugo uunbaa iskaga kay bilaabatayba halkii aan farxad ka rabay. Markii hore aan shaqaalaha maskiinka ahaa waan iska faraxsanaa, nolol deganoo farxad badan baa ku sugnaa. Taas waxaan ku ogaaday inaysan lacagtu farxad aysan keenin, laakiin lacagtu waxyaalo kale aad ku iibsan karaysid, ashyaasha qaaliga ah, laakiin farxadda dhabta ah ama qaninimada dhabta ay ka timaado qalbiga, inuu qofku qalbiga qani uu ka yahay. Sidarteed aniga waxaan islahaa lacagtani nimco ayay kuu noqonaysaa, laakiin naclad ayay ku noqotay. Yacni qiimo ayay agteeda ka yeelan weyday. Lacagtu wax ii socon weyday bay noqotay. Yacni walwal, walbahaar, waxaasoo dhan ayaan ka joogi waayey. Waxaanba isiriba hanti jinni baa faraha la gashay, xasilooni ayaan dareemi waayey. Si darteed.
Waxaan bilaabay jooggii aan lacagta mar walba ka soo saarayay inaan gebigiisaba aan tuuro, faraha ka qaado, meel cidla aan kusoo tuuro. Wixii wakhtiga ka dambeeyey xoogaa farxad baan soo yara dareemay, sababtoo ah markii aan lacagta samaynayey riyooyin cabsi badan, waxyaala cabsi badan baan arkayey. Alleele noloshaydu si caadi oo dabiiciya kusoo noqotay, xooggayga ayaana ku shaqaysanayey, xooggayga ayaan wax walba ku maalayey. Yacni lacagta aan sida fudud ku helayey faraha ayaan ka qaaday, sababtoo ah caalamkaas ayaan faraha la galay. Caalamkaa naga hooseeyana dee marka aad faraha la gashid dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Anigoo faqiir ah ayaa taajir noqday, laakiin saasay tahay taajirnimadeyda ma ahayn mid aan kusii waaro, sababtoo markaa dhibaatooyinka faraha badan la kulmay faraha ayaan ka qaaday, noloshayda caadiga ahayd ayaan kusoo noqday ee dabiiciga ahayd. Marka ayaan xasilooni dareemay, waxyaalaha cabsida badnaa, murugadii, wixii oo dhan aan ka baxay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Haddii aad ku jiri laheedeen booska Jamiil oo kale, oo joogga mar walba gacanta la geliya lacagta laga helayo gacanta lagu soo gelin lahaa, maxaad samayn laheed? Ma yacni noloshaas ayaad ku jiri laheed, mise sida Jamiil oo kale noloshaas waad iskaga bixi laheed? Markaad xasilooni darro ku aragtid noloshaadii hore caadiga ahayd baad kusoo noqon laheed? Bal adiga fariintaada commentiga hoose nagula wadaag. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose nagula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan noo saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.